Warar ay heshay KNN ayaa sheegaya in la sii daayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan, Isaaqa Cali Cabdulle, kadib markii maalmo ka hor lagu xiray gudaha magaaladan. Ilawareedyo ayaa sheegaya in taliyaha wax laga weydiiyey eedeymaha culus oo uu soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jaati Cismaan, kadib qaraxyadii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay xerada Lamagala ee magaalada Beledweyne. Taliyaha oo ay la xiriirtay KNN ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ama faahfaahiyo sababta loo xiriyo sii deyntiisa si uu uga hadlo eedeymaha uu u jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Intaba waa uu diiday. Cali Jeete, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa ku eedeeyey laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, inay ka gaabiyeen mas-uuliyadda ka saarneed amniga, islamarkaana qaraxyada iyo Al-Shabaab la beegsadeen xarunta uu ku shaqaynayay ay kasoo gudbeen kontaroolada magaaladaasi. Taasi ayaa waxa ay keentay in dowladda ay ugu yeerto labaduba in ay yimaadaan Muqdisho, islamarkaana su-aalo lagu weydiiyo qaraxyadaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.